Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay Wasaaradda Tamarta iyo Macaanta, kadib baaqii aan u dirnay shirkadda Genel Energy oo nagala shaqaysa arrimaha shidaal baadhista, inay ka soo jawaabeen baaqii ah inay abaaraha wax ka qabtaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa Ibraahim Xasan oo ah maareeyaha xafiiska Genel Energy. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa OPIC CBC oo ah partnerkooga.
Abaaraha inugu habsaday, baaqii Genel loo soo diray way ka soo ajiibtay si ugu dhaqsaha badnayd. Waxaanu go'aansanay in ilaa 1030 booyadood inaanu degaamada ay abaaruhu ka jiraan aanu gaadhsiinno. Markii hore waxaanu ku ekeen goobaha aanu ka shaqeyno khalaya, laakiinse codsi ka yimi barasaabyada Saraar iyo Togdheer waxaanu garannay inaanu yaro fidinno. Taasna tafaasiisha geli maayo, barasaabyada ka heli doontaan. Waxaan halkan ka caddaynaya Genel in had jeer diyaar u tahay inay dadka ay la shaqayso, ay gaadhsiiso wixii mucaawano ah ama taakulayna. Idinkana waxaynu idinka rajeynaa si fiican oola shaqaysaan markaynu howlaha shidaalka bilowno, insha Allah, sanadka soo socda.
Magacayga waa Hooda Axmed, waxaan ka socdaa hay'adda ACRIF oo fulinaysa mashruucan biyo dhaaminta. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda nagala soo qayb gashay halkan, oo ugu horeysa shirkadda Genel oo iyadu ka soo jawaabtay fariintii loo diray oo ugu deeqday dadka abaareysan 1030 booyadood gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta, guddoomiyaha gobolka Ramaax.
Waxaan idinka mahadnaqayaa shirkadda Genel sida dhagaha fudud ee marar badan oo aan isu nimi ay degdega ugu soo jawaabtay, ay dadka ay deegaanada ka hawlgasho ay ugu dhega nugushahay. Maantoo qura maaha.
Waan u mahad celinaynaa hay'adda Genel, runtii xaaladda adag ay isgarab taagtay dadka baahida iyo biyaha runtii ku haraadan. Runtii ka gobol ahaan waxaana soo ka maanta halkan kugula wareegaynaa 470 booyadood oo runtii iminka halkan aan ku kala dirayno, gaadhina doono goobihii loo asteeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shirkadda Genel oo runtii markii koowaad aanay hayn oo horeba ay isu berber taagi jirtay xaaladahan oo kale markay abaaruhu ku yimaadaan Somaliland. Maantana ay ka soo jawaabtay oo deeqdii koowaad aanu halkan runtii ku kala dirayno, aan uga mahad celinayno.
Genel awalba way ka qayb qaadan jirtay gobolka marka dhibaata timaaddo. Waa shirkad aan welina iyada waxba ka soo gelin, wuxuun laakiin inagu wadaa halkan. 2017kiina waan joogo, dee samate bixintii dadka waxay ka qaadatay door weyn bay ka qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, inkastoo dee xeerkoodu qabanayo codsigaanu dhiibnay ee bilaaba socday ee ay arkayseen. Waxba yaan xildhibaanaha dhow cod idinka doonayaa aanay idinku marmarsoon. Annagaa keennay, Genel baa keentay. Waxaa ninowna nin kale kama soo shaqayn. Ibraahim waa kaa, abaalkeedana way inagu leedahay Genel, waa inaanu ogaano.
Waxaan u mahadnaqayaa shirikadda iyo wasaaradda oo si wada jira uga soo shaqeeyey oo runtii meel dheer ka keenay inay deeqdan ina soo gaadho. Ammaanta koowaad shirikaddaa leh, ammaanta labaadna wasaaraddaa leh oo runtii qayb libax ka qaadato. Haddaanay qaybteeda qaadan, iyada lafteedu aanay suuro gasheen. Labada qoloba waan uga mahad celinayaa.